Arrintan meelaanay taagnayn baad dhigaysaa. Itoobiyana dowlad adduunyada laga yaqaanay ahayd, Soomaaliyana dowlad adduunyada laga yaqaanay ahayd, laba dowladooda dagaalamay ahayd.
Mm.
Meeshan waxaa dagaalamay Dhulbahante iyo Isaaq. Adduunyada Dhulbahantana ma taqaan, Isaaqna ma taqaan.
Waa sax.
Waxaynu ku kala qabsanayna qabiil baynu wax ku kala qabsanay.
Mhm.
Nimankan la qabsadayna niman magaalo duqeeyey oo dad duqeeyey oo dad baabi'iyey bay ahayd. Ma Dhulbahanta isagu raalli ka ahaa inuu iloobo ila awalba umul buu ahaay inuu iloobo dekanadiisii uu nimanka sii daayo? Way u falantaa, waa jid u furan.
Mhm.
Laakiin inaadeer international community iyo IGAD iyo inuu Cumar Geele iyo Xasan Sheekh midna kaama furfuri karo nimankan. Haddii aad tiraahdo xagga iyo xagga midna uma socdaan, wadankan iyo dadkanba dagaal iyo gariimad bay ka galeen, maqal iyo muuqaal oo adduunyadu daawanaysa, xagga iyo xagga toona uma socdaan.
Su'aal baan caqliga hal su'aala igu soo Hay.
Horta let me finish, let me finish, let me finish.
Mm. Mm.
Horta taasi adiga ayay kaa falantaa, go'aankaaga sidaad ugu adkaysan lahayd adigay ku jirtaa, you yourself aday ku jirtaa. Cidina kuma qasbi karto adduunyadu, Afrika cidina ma qasabto. Adiguna failure state baa tahay. Haddii cid la qasbayo oo adduunyadu xoog wax uga qaadayso, Arsenal bay uga qaadi lahayd, ma garata? Ama Somaliland bay adduunyada uga qasbi lahayd oo dagaalkii Laascaanood jooga iyagoo leeyahay jooga ayuu wuxuu lahaa Muuse walaal aabbihiin baa aabbahay ka wanaagsanaa oo adduunyadoo dhan uu yiri fardhaxe u taagay, adduunyadoo dhan ayuu fardhaxe u taagay, ma garatay? Adduunyo isqasabtaaba horta meeshaan iska yar. Afrikana ninkii xoog leh baa xaaji u falantaa hortaa dhabdheh. Okay, maxaa soo hadhay? Ceerigaabo walaal, Ceerigaabo waxaa tiri dhul nagama maqnaa. Dhul haddaanay kaa maqnayn oo aad ilaawiyo dhullaawaba aad isu raacday Dhulbahantee dhul inaanu ka maqnayn, waxaad samaynaysaa estan Sanaag baad goynaysaa, waad goynaysaa Sool iyo Cayn halkaa kusoo dhigo, waayo Sanaag ma xukunti, taxi payerna uma tihid. Maadaama aadan u soconin, waxa aad magac keliya meel uu kugu saaran yahay oo aad Sanaag u wadato ayaa edab darro ah oo xadgudub ah. Xadgudubkuna ma wanaagsana, waa inaad ka tanaasushaa. Maadaama aad Ceerigaabo ka tanaasushay, Sanaagna waa inaad ka tanaasushaa oo halkaa dhigtaa. Laakiin beerka jecli, xayda jecli, dagaalami maayo, Ceerigaabo tegi maayo, estanna dhabarkan ku sidanayaa, adeer, federaalkana waxba kaaga soo goyn mayso, international communityna estan waxba kaaga soo goyn mayso. Waayo federaalka waxa wax lagu bixiyaa waa degmooyinka la haysto. Xaggeed haysataa? Dhulkeed haysataa? Magaalada iyo magaalada iyo halkaa iyo halkaasaan haystaa. Taasaa maamulka ee federaalku wax ku qaybiyaa oo dadka wax ugu qaybiyaa. Horta taas waa taa. Midda labaad, haddii rajadan iyo isbeddelkan, anigu macnaha keliya oo aan fahmay isbeddelkan aad sugaysa iyo rajadan aad sugaysaa waxay tahay dariiqan xidhan ee loo kala dawaafi jiray in la furo si Isaaq u soo noqdo, si Isaaq u soo noqdo, dariiqii ay ku soo noqdaan, aynu dib u soo xambaarno.
Oo ka Caqliga waaba kuu sheego, waxaan ku yidhi kuwa Laascaanood joogo baagamuudada ah baa Hargeysa inta laga magacaabo, intay halkaa maraan oo Hargeysa tagaan oo la magacaabay dib kuu soo caayi doonaan. Anaaba kuu sheegay taa.
Ayadu waaba halkan soke e, ayadu waaba halkan soke e bay soo xambaari doonaan baan ku iri oo Isaaq Laascaanood ku soo celin doonaa.
Sida habar wadaag.
Ujeedadaas weeye, waxaa waaba intaa.
Ha, exact, waaba intaa inaade.
Habar wadaag, asalaamu calaykum.
Ku soco.
Doodiyow,
Calaykum asalaam.
horta marka hore dhammaantiin waa salaamantihiin. Doodaha noocani waa muhiim, dadku aragtiyada iyo caqliga iyo cilmiga inta in la isdhaafsado, qofba wuxuu hayo. In saaxiibkii Dhoodimeer markii hore way habrawadaagay dadka su-aasha weydiisay, way isnaabay oo markaan soo galay buu hadalka horta iga boobay. Aragti ahaan wax waan kaga dhowahay, kuwana waan ku diidanahay. Okay, maxaa ka mid ah in horta inaad habarwadaagta caqligay isbeddelka ama dadka xadka ama deriska ama si uun wax u wadaagaa, isbeddelku waxbuu keenaa, mid positive iyo mid negative. Oo maxay tahay? Adigaaga caqliga ah guriga kaa soo horjeeda caawa inuu kilaab yahay iyo inuu masjid yahay Waa laba dariiqay kuu kala tahay, way kuu kala duwan yihiin, wayna kuu kala fiican yihiin. Okay, xaggan Khaatumo iyo markay nidhahdo Somaliland, maxay ugu kala duwan yihiin Kulmiye iyo Wadani? Exactly saddex waxyaabood bay ugu kala duwan yihiin, laakiin mid baa jirta mahalika ah. Saddexda waxyaabood ay ugu kala duwan yihiin waan idiin caddaynayaa. Kow, xagga nabadda waa kow, oo haddii xisbigan Wadani uu talada meeshan qabto, in deegaanka dadkaasi xadka ka leeyihiin, mid magaalo iyo mid miyiba, in wax iska bedelayaan xagga nabadda waa kow, waa muhiim, iyadu waa number one, waa xaqiiqtaas. Laba sababood baana ah. Deegaanka reerkan idin xiga oo Khaatumada xiga oo Habar Jeclada la yidhaahdo, haddii xisbiga Wadani talada qabto, they will not be more powerful. Xukuumadda dhaqdhaqaaq iyo lug fara badan iyo ciidanka qaranka kuma yeelan doonaan, waa xaqiiqtaas. Taas hadday meesha ka baxdana, inay ummadooda ka mid ahaadaan oo muudka galaan oo salaamu calaykum calaykum salaamta la isdhaafsado oo danahooda raacdaan, dantaa ku kalifaysa, waa kow. Tan labaad waa tan isdhexmarka bulshada iyo ganacsiga, iyadana wax way ka bedeli doontaa, waa labo. Laakiin ta qiyaamaha ee baan idiin sheegayaa, Dhulbahante dhegaysta, macaa faqishinigiina, macaa madhibaan garaadkiina, macaa khaatumadiina, macaa ismadiina dhegaysta. Nafar Isaaqa oo Somaliland magaca la dhaha sheegta oo aan aaminsanayn yoocadu inay xadka Somaliland tahay, Soolna laa Somaliland tahay, horta ma jiro. Taa ha ku seexanina, ha kusoo toosina. In that optionna saad ka yeeli lahaydeen iyo saad uga hadli lahaydeenna idinka idintaa lahaa. Doodiga mid baan ku haystaa. Doodiga haddii heshiis la gelayo oo state Khaatumo iyo Somaliland la yidhahdaa gelayaan, ama Dhulbahanta iyo Harti, ama Dhulbahanta iyo Isaaq, ama Harti iyo Isaaq gelayaan, the first optionka aad leedahay haddeer aad seegtay. Weli adiga doodii waxaad aaminsan tahay haddii Wadani qabto in heshiis dhaco, heshiiskaasi hadduu dhaco mid Dhulbahanta oo Laascaanood joogo oo xil waayin Hargeysa looga yeeri karo. The first number one optionka aad qoranaysaa waa inuu ahaadaa wax matalaad deegaanka Khaatumo ah, shakhsi ka socda Habar Bidaarna ah ka dhigay inaan bixin karin. Taa haddaanad qoran adaa isdilay. Doodi may maqashaa? War meeshaas ku jiraa.
Inaadeer muud buu galay.
Habar Wadaag.
Ah, muud buu ku aruuray.
Halka wuxuu doodi iga leeyahay waa in
Ku soco, ninkaas waa wadaniye.
Waa in Laascaanood qof la iga yeedhaa, waxbaba kama jiraanba Khaatumada. Markaa haddii optionka koowaad ee Khaatumo dhanka Puntland iyo dhanka Somalilandba ay la qoranaysa oo la gelaysa ahayn shakhsi matalaad kursi inaba noocay rabta ha ahaatee oo Khaatumo dadka u dhashay leeyihiin, ma bixin kartaan, waxna kulama wadaagi kartaan, waxna kulama sheegan kartaan, waxna kuma ansaxsan kartaan. Horta lambaruutaas haddaanay jirin, Khaatumada shebkiina gashanaysaan, Wadanidii naas iyo xisbiga Deni iyo mid Mideeyo iyo kala raacraaca haddaa rabtaan, idinka idiin taalaa. Number one optionka koowaad waa inaan la bixin karin cidda dadka dariska la ahi wax matalaad dadkaas ay leeyihiin. Waana boog kugu taalla, waana nabar kugu yaalla, waana siyaasadaada mustaqbalka wax saamayn doona inta matalaad aad leedahay adigoo Khaatumo sheeganaya in ani horgal u aqoonow, garac u aqoonow, wax kale u aqoonow, mid beris doonta u ogolow, is abteeday ku taallaa. Laakiin inta magacaaga cid sheegataa ay deegaanadaas dadkaas aad dariska la tihiin matalaad ku leedahay, wax idiga kugu yaalla qaado. Taa halkaasaan kaga baxay. In arrintaasina waa big deal, waa arrin aada u adag, waana la sugi doonaa insha Allah. Arrinta Ceeri Gaabo, arrinta Ceeri Gaabo, Ceeri Gaabo habra wadaagay Hartiga dega waan deganahay bay dhahaan. Ilaahay baa runta jecel. Nimankaa reer Sheekh Isxaaqna waxay dhahaan annaga iskale. Afkooda car ka maqan nin Warsangeliya, nin Dhulbahanta ah, car ka maqan.
Bedel.
Calanku iminka kan haddaan iska qaadno naga.
Ceerigaabo. Ceerigaabo dadka dega qabaa'ilada marka la yidhahdo dhanka Isaaq aynu iska dayno, dhinacan Hartiga dee kolley reer Harti ah oo dhalasho kula siman baa iyaguna major tribe meesha ka ah oo residency ku leh. Soconna mayso xaafadana Dhulbahantaa degan, xaafadana Warsangeli baa dego, dhanka iyagan goosanaynaa ma soconayso. Politics midaysan ama dhalasho ha ku midaysnaato ama deegaan ha ku midaysnaato ama qadiyad siyaasadeed oo lagu heshiiya ha ku midaysnaatee, dadka magacaa sheegtaa dhinacooda inay calankooda ka taagtaan ay ku midaysan yihiin, iyaduna waa mid biya kama dhibcaana. Guriga Dhulbahantaan calan ka taagaya, Warsangelina Maakhir ha ka taagtaan ama Somaliland ha wataan, Gahaylana mid Puntland ha ka taagtaan ama mid Somaliland ha ka taagtaan, is nonsense, wax soconaya maaha. The more you are unity, markastood adigu dhexdaada awood leedahay ood aragti siyaasadeed iyo mabaadi ku midaysan tahay ood ku wax qaybsataan, waa mar kasta oo cid kasta oo kaa soo horjeeda aanay kugu soo dhici karin. Taana intaasoo kusoo koobay, waana aragtideeda daciifka ah. Anu siyaasi weyna meehi, sharciyada adduunkana ma aqaano, international law ma barto, laakiin waa aragtideeda ay tusaysa. Qodobka saddexaad muxuu ahaa?
Fiiri.
Qodob aan ku noqdo.
Inaa fiiri habar ku soco.
Haye ku wad waa dambaysanaya, ku soco.
Maya, su-aasha ama ku weydiinayaaba waxay tahay.
Caqligaa su'aal baan caqliga Adigu su'aal baan labadiinaba idin weydiinayaa caqligaa.
Maya, ha dhamaysa haddaba su-aal haddaad i weydiinayso isagu ha dhamayso.
May hal su'aal waaba kooban tahay caqligaay. Hadda sow 20 nin oo saraakiil u badan oo kuwii aynu caddayntii ku hayno, iyagoo bamkii gelinaya, iyagoo macnihi hanjabaya, iyagoo ciidankii amraya, iyagoo wax hogaaminaya oo Laascaanoo duqaynaya, sow 20 sarkaal ma hayno iyo in ka badan hogaamiyaasha ciidanka
Waan ka hadlo.
Yes.
ah?
Yes.
Maanta hadday run sheegayaan oo waxaana ay daacad ka tahay, horta 20-kaa sarkaal midyaba lama horkeenayna, maalintii la qabtay baa inta la safo saa loo marin lahaa baas, ma garata?
Oo horeyba u dhaqaaqi lahayn kuwaas.
Haa, horay u dhaqaaqi lahaa. Taa waa laga baaqsaday, soo maha? Markii laga baaqsaday waxay ahayd in maxkamad one year baa kasoo wareegtay in inta maxkamad weyleedoo hadeerba kuweena khamriga cabo macnihi waa la xukmaaye in inta haa, maxkamad inta lasoo taago in la toogto.
Oh. Lagu cadaynay. Ah, aada u weyn.
Taasina ma dhicin, soo maaha?
Dhicin, ma dhicin, mana dhacayso.
Haa, ilmaa rayaal, warkaan idiin sheegayo maxaad ku diideen marka ah in maxaabiis la rabo in la isdhaafsado oo la heshiiyo oo nabadaa wadani la wada sugayo? Bal anigu
Maya, anigu ma diidani. Anigu arrintan fiiri, arrintan maalintii day one ilaa today, ilaa 18 May ilaa today, arrintani aad iyo aad iyo xawli bay kusoo socota, xawli bay kusoo baxaysaa.
Haa, anigu hadda ma taageersani sida aan idiin sheegay aan wax u sharaxay, ma taageersani oo dee, laakiin
Maya, way iska taageeraynaa, way iska taageeraynaa.
Waxaan idiin sawirayey caqliga maxay haytee macnihi maxay haytee Dhulbahante ee ay rabaan inay heshiiska ama wax u dowlad macnihi maxay haytee wax u dhacaan say rabaan baan idiin sawiray, waan idiin sawiray baan ma garan.
Inaad fiiri Waayeelkan weydi, waayeelkow, inaadeer fiiri, laba mid, laba arrimood oo aan isqabanayn, absolutely aan isqabanayn ayaa meeshan taalla.
Haa, Kow.
Ama wadani ha soo noqdo horta.
Kow.
Kulmiye xaggaba iska dhaaf, Kulmiye aragtidiisa maba qariyaba, xagga inoo dhig.
Sax.
Laba arrimood oo aan isqabanayn baa meeshan taalla.
Kow.
Khaatumo maamul bay noqonaysaa.
Kow.
Iyo Ceerigaabo taaban mayno, horta isqaban mayso, Dhulbahanta isu qaban mayso.
Kow.
Khaatumo maamul baanu ka rabnaa federaalka oo state baanu ka rabnaa, stateyada lamida. Ceerigaabana taaban mayno, horta isqaban mayso. Waana arrinta koowaad ee Dhulbahanta ay uftada ka riixayaan.
Sax. Kow.